Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranku sakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkaana ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalyo ku suubiyeen deegaano ku tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wali miilasi ku dugudeena maleeshiyaad ku tirsanaya kooxda argagixisada Shabaab oo deegaanadaasi ka dhuumaaleysaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallo qorsheysan kuwada deegaano ku tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, walina howlgalka hogaamiyay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Walina ciidamada xoogga iyo ku fuliyana deegaanada Wardhagax, Warciise, Gaaleef, Qoordheere, Jilable iyo Califoor Dheere oo dhammaantiyoba kuwada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Walina iyo sodhumaaleysi anroogana meelasay ama anroogayba maleeshiyaad ku tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cali Xaashi iyo warbaahinta qaranka sheegay intii maleeshiyaadka ka dhuumaaleysaday deegaanadaasi iyo isku karooreen, walina intaasi ka daray intii uu sijara khasaare xoog leh oo ciidamada xoogga dalka deersiyeen argagixisada meelasay ka dhuumadaasi. Sidoo kale afhayeenka wali hadaljii ka daray intii ciidamada weli iyo howlgallada sii wadaan, islamarkaasina la falow intiiyo deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kula wareegaan maleeshiyaadka Shabaab. Wasiirka wasaaradda ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli shir guddoomiyey shirka toddobaadlaga ee arrimo ammaanka Koonfur Galbeed Linkudahowow. Welina shirka diiradda laka saaray dardargelinta kooxo argagixisada howlgallada deegaanada goboladaasi ka dhuumaleysadaayaan lagu kasifeeyo. Wasiirka arrimo amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ero amniga gudo Mudane Isxaaq Cali Subag iyo geeka shir guddoomiyey shirka golo ammaanka ee Koonfur Galbeed oo toddobaadkan eedlinku ka dahoobay linku gobada lahay dhacdooyinka ayaa moon ku dhiyaay beledka Baydhabo ee kooxda nabadiidka ee Shabaab iyo kafadaayeen intii ka qalqalgeliyaan ammaanka magaaladaasi. Wali saraakiil laamo ammaanka la faray intii joogtayaan howlgallada laka xaqiijiyo ammaanka Baydhabo. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaga Cali Subag ayaa ku eedsaday bulshada intiyo la sheegayaan laamo ammaanka silinka horseeda falalka amni darada sheeno kora. Wali shirkal ku qeyb galay saraakiila ciidamada xooga dalka qeybta lixdanaad, booliiska, nabad sugidda, saraakiil ku dareera dowladda Ingiriiska, AMISOM iyo saraakiil kale. Hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO na wali sheegtay inta fayraska cusub oo kumada koronaga laku helay 53 deegaan oo ku tirsan gobolada dalkaasi Hindiya. Hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO iyo baahidi geeka oo arbaaye warbixin yahasaarti ama kusaarti faafitaanka nooca cusub oo kumada viruska corona, kaasi oo si rasmi ah linku helay 53 deegaan oo ku tirsan gobolada dalka Hindiya. Wali jara warkal oo sheegay inta virusku uusa nooc jeeyay B.1.6.17 laku helay todoba deegaan oo horleh oo ku tirsan guud ahaan. Walina tirada guud ahaan dhikaase intii gudo dalkaasi xanuunkan cusub laku heli lihidun deegaan. Ururka caafimaadka adduunyada ee WHO yaa khamiistii laha dhaafi xaqiijintii tallaalada hadda la helo korayo iyin hanwalku ooleslin horseeda isbedelada COVID-19. Tirada guud dadka uu sahaleelay cudurka coronavirus ee Hindiya ayaa hadda deertay 27 milyan 24kii saaci laha dhaafino la diiwaangeliyey 208,921 qof oo uu sariday cudurkaasi. Sida laka sheegay tirakoob iyo suubidi Faransa Bareesiya, xanuunkan wali sababay dhimashadanka yaraan 3,475,097 qof oo adduunka oo dhan eh. Tani markii xafiiska WHO uuse sheegay inta cudurkuusa ku dilaacay Shiinaga dhammaadka December sanadkii 2019kii. Inka dambeyntiina hano ku badan 28 milyan yaa qaaday oo qof talaalka coronavirus linka talagalay intii lagu ka horseeda. Dalka Turkiga 28.23 milyan oo kumadeeda dadweynaga yaa qaaday talaalka COVID-19 tan iyo markii la bilaabay olole bileeran oo talaal eh bartamaagay bili Janaayo, iyo oo tirada 23 milyan oo kumadeeda dadweynaga yaa qaaday talaalka COVID-19 tan iyo markii la bilaabay olole bileeran oo talaal eh bartam 19 tan iyo markii la bilaabay olole bileeran oo talaal eh bartam.
La bilaabay olole bileeran. La bilaabay olole bileeran. La bilaabay olole bileeran. La bilaabay olole bileeran.